Miyir socod tallaabada maankiyo waxgarashada, mawlihii ku uumaa maskax kuu dhammeeyo, waan kuu muhanayaa, meel kale ma tegaye, midigtaada ii fidi aan ka baxa mariidkee bay ahayd. Laakiin anuu maanta taariikh ahaan un baan uga warramayaa, maa taariikha jacayli ma hayo, taariikh ahaan un baan uga warramayaa. Iyadana inan baa aad u jecel oo naftu uga baxaysaa. Nasiib darro, inankii iyada jeclaa oy isku deegaan yihiin, dabadeedna markuu arkaba halkii xanuuni jirtay berigii deganaanta socodka iyo dabcankaagan wacan baan deeqay kugu jeclaado, dumar baad u sidataa, soo dadab kalgacalkoo darartiilsa ilamaan. Yarta dee xanuun yaroo jacayl laydhaaba kolley iska jiro ku dhaca. Gaantii hore taa aan aniguba iminka idiin sheegayey bay haydoo, dhaqan bay ka hadlaysay, qurux bay ka hadlaysay, wanaag bay ka hadlaysay.
Halkani waa deegaanka Galooley ee duleedka bari ee magaalada Gabiley. Waa deegaan taariikh weyn ku leh wax soo saarka beeraha, balse warbixinteennani kuma eka arrintaasi. Deegaankan Galooley oo aan buuqday waxa aan kula kulmay bara sare Macalin Cabdisamed Jaamac Xirsi oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Galooley. Macalin Cabdisamed oo ah oday waaye arag ah, indheer garad, aqoon-yahan, suugaanyahan oo halkaasi aan kula sheekaystay ayaan ka waraystay isbeddelka ku yimiday dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan suugaanta ee ay hore u lahaayeen dadka Soomaalidu. Macalin Cabdisamed ayaa sidoo kale iiga warramay heese uu hore u sameeyey. Maanta waxaan la joognaa Cabdisamed Jaamac Xirsi, maamulaha dugsiga Galooley, oo ah nin suugaaniyahana, aqoon-yahana, aftahana, oo aanu ku kulannay halka deegaanka Galooley. Soo dhowow marka hore, suugaan badan oo waxaad nooga sheekaysaa tirisay, balse soo dhowow, Cabdisamed.
Aad iyo aad baan is dhowahay weri, adigana aad baan kuu salaamayaa. Kolley qof walba dee taariikh yar buu iska leeyahay, laakiin taariikhdu qofna way soo shaacbaxdaa, qofna ma soo shaacbaxdo. Anigu taariikh badan ma hayo, suugaan badanna ma hayo, laakiin markii aan ardayga ahaa ee weliba secondary-ga aan ku jiray, waxoogaa suugaanoo aan sameeyey wax waan ka sii hahayaa. Weriyuhuna wuxuu iga codsaday intaan hayo uun inaan bal halkani aan ku qabanno insha Allah. Horta wakhti dheer bay ahayd, suugaantaana maan qorin, laakiin wixii maskaxdayda ku sii jira ayaan insha Allah halkan ka sheegi doonaa. Wakhtiga suugaanta aan samayn jiray waxay ahayd 1985-kii bay ahayd. Iskuul ahaan fasalka koowaad ee secondary-ga aan ku jiray, form one baan ahaa. Muddo markii aan tiriyey xagga waxbarashadan yar xiiseeyey oo suugaantii waan ka yar dhex baxay. Wakhtiyo ka dambeeyey oo aan Xasan sameeyeyna way jireen, laakiin waa xiise gaaraanay igu beerin, sidaasaan dee markaa uga dhex baxay. Suugaantaydaa 85-kii waxaa ka mid ahaa heesaa ka mid ahaa jacayla. Hees baan si fiican iminka maskaxdayda ugu sii jirtoon hayo. Heestaasi waxay ammaanaysaa habla. Haddii aan idiin bilaabo, heestaasi waxay ahayd: sida miraalo rooboo mirtii dhaxay intuu da'ay maansheeyey dunidoo mulacyey daadki, kaymuhuna magool iyo ubax iyo mankoodii muujiyeen cagaarkii, miyir socod tallaabada maankiyo waxgarashada, mawlihii ku uumaa maskax kuu dhammeeyo, waan kuu muhanayaa, meel kale ma tegaye, midigtaada ii fidi aan ka baxa mariidkee bay ahayd. Sida maahir geeloo meel wacan la geeyo waxay soo mushaaxdaba maqhribkii markay tahay muska saartay geeddada, maqashiina loo furay, marka aan la madhinayn laga soo malaaso mudanihii lahaa iyo martidiiba dheragtaad maankayga deeqdeebay. Waan kuu muhanayaa, meel kale ma tegaye, midigtaada ii fidi aan ka baxa mariidkee. Sida beer masna ahoo webibaal ka marayo markay milicdu qabataba moosindaada lagu furo, macmacaanka raaxada muuskii iyo canabkii nooc kastaba ka muuqdaad muuqeegii leedahay. Waan kuu mahanayaa, meel kale ma tegayee, midigtaada ii fidi aan ka baxa mariidkee. Heestaasi horta saddexdaa beyd bay ahayd. Waa hees jacayla, waa hees dhallinyartu inta badan dee Qofku kolkuu dhallinyar yahay uu aad u xiisaynayo, laakiin anuu maanta taariikh ahaan un baanu uga warramayaa. Taariikha jacayli ma hayo, taariikh ahaan un baanu uga warramayaa. Hees waxaa jirtay iyadana aan hal beyd ka hayo oo labadii beydee kale waan iloobay, waayo wakhti fog baa iyaa ka sokeeyey.
Ood aduu samaysay?
Oon anuu sameeyey. Heestaasi waxaa sababteedu ay ahayd inan baa inan jecel, inantuna inan kale ayay aad u jeceshahay, iyadana inan baa aad u jecel oo naftu uga baxaysaa. Inantii waxay nasiib u yeelatay kii ay iyadu jeclayd inay la guri gasho. Nasiib darro, inankii iyada jeclaa oy isku deegaan yihiin oy mar kastaba is arkayaan, wuxuu la kulmaa inantii oo reer leh oo nin kayrkii uu qabo. Dabadeedna markuu arkaba halkii xanuuni jirtay berigii uunbaa kala kacda, uunbaa kala kacda. Deetana ninkii hees calaacaluu tiriyey. Wuxuu yidhi: geesigii dagaal tegey markuu sii gocleeyaba, markuu gaadhay goobtii gaabsaday guntiga oo intuu gaadmo iyo socod labadaba gargaarsaday, cadowgii geesidilka soo gubay, isagana gantaal culus lagu soo gembiyeyoo geeriyooday. Deetana gabadhii uu qabi jiray gurigay galaayeen markay foodda gelisaba ilma gabax ka leedahay. Aniguna geddeedii, buu yidhi ninkaas, aniguna geddeedii gabdhataan ka bilayee gacal layla yeeshiyo guur aan ka filayaa gaban kale la boodoo geyigan ay ku nooshahay markaan garab maraayaba waan gacalo ooyaa. Heestaa laba beydoo kale ayaan iloobay, halkaa beyduun baan ka hayaa. Haddii aan sii wadno, dee kolley heese badan berigaa waan tiriyey, laakiin heesihii nasiib darro wax badan kama hayo. Hees kaloo waxaa jirtay aan hal beyd ka hayo oo sida geedka daraygoo durdur webi ku yaallo dusha sare magoorkii darifyada la kala baxay, dadka kii jallaacaa indhahaba ka doogsano, deganaanta socodka iyo dabcankaagan wacan baan deeqay kugu jeclaadoo dumar baad u sidataa, soo dadab kalgacalkoo darartiilsa ila maal. Hees iyaduna saddex bayd ay haydo, iyadana halkaa bayd baan ka hayaa. Hees kaloo iyadana hal bayd aan ka hayo waxaa jirta dhallinyarta dee xanuun yaroo jacayl la yidhaahba kolley iska jiro ku dhaca. Waa wakhti lasoo wada maro, qof yar iyo qof weynba, waa wakhti qofkii dhallinyarnimo dee soo gaadhaa uu soo marayo. Jacaylku inuu dhibaato badan leeyahay ayay heestaasi tilmaamaysay, laakiin hal bayd baan ka hayaa. Waxay odhanaysay: hadduu geelu jeel qabo dhulka joogsan maayo, jahaduu u jeedo socod jagac ku siiya, haddaan la yska daba jarin laga joogsan madaxana soo jeedsan maayo, ma jalleecan nirigtee. Anigana jacayl baa gebigay jidhkaygii ka dhammeeyey jiidhkii, yaanan hadalka jiidina waxa aan ku soo jaray yartii aanu jabayaay hayga jaga wareeginaba. Waa aad iyo aad baan weriya kuu salaamayaa, kolley inahaasaan ka haya.
Waxaa jirta baryahan dambe suugaantii Soomaalida wax badan baa iska bedelay. Bal iminka suugaantii hore iyo suugaanta iminka bal ka waran arrintaa, faraqa u dhexeeya maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay. Horta suugaantii hore taa aan aniguba iminka idiin sheegayey bay haydoo dhaqan bay ka hadlaysay, qurux bay ka hadlaysay, wanaag bay ka hadlaysay, deegaan bay ka hadlaysay, wax badan bay ka hadlaysay. Iyadoo nuxurka iyo ujeeddaduna uu qasdigu meel yahay ayaa haddana wax badan oo dhaqana oo quruxa oo wanaaga oo waana ah oo tusaale ayay ka hadlayeen. Anuu heesahan iminka umaba haysto heeso, shanqar baxaysuun baan maqlaa, laakiin heesa uma haysto. Muusigu yaa markaa laba la iskarab dhiga maaha.
Haddii aan usii socno, dhaqanka wax badan baa isbedelay, guurkii xataa wuu isbedelay. Bal arrintaa ka waran iminka.
Waxyaabo badan oon khadka inoogu jirin oo mushkilaad badan keenay inaynu inagu isku furnay. Markaad guurkaba ka timaaddo, inanta yar ama inanka yaree jaamacad ka qallin jebinaya, reer la dhisayo oo aroosa miyuu ka dhaca, miyuu ka qarash yaryahay? Waa mushkiladaha waaweyne inagu soo kordhay weeye. Marka xagga guurka aynu eegno, guurku iminka waxa weeye marxaladda uu maraya waa marxalad khatara weeye. Anigu beri baan tegey meel miyiya, Aroos baa wakhtigaa lagu dhisay. Waa meel miyiya oo boodh leh oo waxyaabaha qaar dee aanay ka suuro gal ahayn in halkaa ay sii ahaadaan. Gurigaasi yacna alaabta taallay iyo waxa meeshaa dhex yaallay waan yaabay. Waxa isku kay qaban weyday deegaanka iyo qalabka meesha yaalla. Deegaankii iyo qalabkan meesha yaalla wuu isku kay qaban waayey. Sababtu waxa weeye dee reer guur waa reer miyiga oo reer guuraaya. Alaabtani waa alaab loogu talagalay inaan la dhaqdhaqaajin. Waa alaab loogu talagalay meel nadiifa. Kolkay meeshii tahay meel miyiya oo dhooba leh oo boodh leh oo guurid leh, dee waxay noqonaysaa alaabtaasi inay iska baaba'do ama hadhow ay si kalaba u eegaato. Mushkuladaha horta guurku waa mushkulad weyn oo ina haysata. Inamadii dhallinyarta ahaa dee 80% baan adduunkaa ka bixi karayn oo guurkaa aan geli karayn. Hablihii haddii ay inamadii u hamoon waayaan oo ku hamiyi waayaan, dee inanta odhan mayso yaa i guursada odhan mayso. Marka waa inay inantiina halkaa fadhido, inankiina uu wuxuun sugo. Deetana labadiiba wakhtigu halkaa kaga dhaco, labadiiba uu halkaa wakhtigu kaga dhaco. Midda kale waxaad mooddaa in dhallinyarteenna laftoodu maskaxaynaan inagu lahayn inay ku shaqaynayaan. Inankii marka uu jaamacaddii ka baxo wuxuu doonayaa guri cad, wuxuu doonayaa inan cad, wuxuu doonayaa baabuur cad. Saddexdaasuu ku hamiyayaa. Shaqada lafteedii halkii laga bilaabayey hoose kama bilaabayo, uumana cuntamayso. Markaa saddexdaasi siday ku suuro geli karaan inuu qof kasta oo ardaya oo bulshadeenna ama waddankeenna ka mida inuu saddexdaa isla helo? Xafiis fadhiisto, toddobaadka dambe baabuur iibsado, bisha labaad uu guri dhisto, bisha saddexaadna uu inan cad gurigii dhex keeno. Halkee bay ka dhici kartaa? Maskaxda dhallinyarteenna waxa ku jirta waxayn deegaankeenna waxaanu oolin. Marka anuu dhallinyarta waxaan kula telin lahaa, ha sugin xafiis aad fadhiisato, ha sugin dhaqaale aad 2 bilood ku hesho. Halka ugu hoosaysa shaqa abuurka ka samee. Waddankaaga sidaa u eeg, aqoon-yahan baa tahay, waxba kaama qarsoona. Waddanka markaad sidaa u eegto, imise xafiis baa laga shaqayn karaa, imise dhallinyaraa ka shaqayn karaa? Yacni waa inuu qofku markuu sidaa waddanka u eego, waa inuu isagu shaqo abuur sameeyo. Jaamacad baad ka soo baxday, qofku mar hadduu jaamacad ka baxana waa inuu muhandis noqdo, waa inuu wax soo saaro, waa inuu isagu dad kale oo juhalo ah uu hadhow shaqo geliyo. Adigii baa kumbaniye gidaar ha fadhiisanine, waxbaa lagu soo barayoo 20 sannadood baa wax lagu baraye, dee wax samee oo wax keen oo dhaka keen, meeluna fadhiine. Dhallinyarta waxaan leeyahay, ha la fikiro, maskaxda ha laga shaqaysiiyo, shaqo abuur ha la sameeyo, kumbaniye ha la sameeyo, sheerar ha la sameeyo, deetana ganacsi abuur ha la sameeyo. Yaanay fadhiin oonay gidaarkuun ku sugin waxaynaan maanta inagu hayn ee ha la shaqeeyo, fadhigaa laga kacan dhallinyartana odhan.
Aad baad mahadsantahay, aad baad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.